Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadeel, war Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin ballaadhan oo aan u dirayo xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana leeyahay, Muuse Bixi wuxuu ku dhiiraday ictiraafka Taiwan oo aynu isku rarnay, iyadoo aynu ognahay odayga ka dambeeya maanta inuu adduunka ugu sarreeyaba, laakiin Ilaahay baa ka sarreeya wax walba. Waxaynu nahay qaran iyo dad aan yasin dadka. Waxaynu nahay dad aan xuquuqda dadka qaadan. Waxaynu nahay dad aan xuquuqda dadka dafirin. Sidaa darteed baa loo ictiraafay. Sidaa darteed baad adiguna halkii uga sii waday, ammaanna aad ku leedahay. Maantana heshiis ballaadhan oo adduunyada ruxay oo adduunyada soo jeediyey oo muxuu ahaa ninkii weynaa ee budhka sitay ee Shiinahana dee cadaawaddeeda inaad ku tala gasha ay tahay, oo uu Laascaanood kaga jira dhinac, oo uu siyaasadda Soomaaliya dhinac kaga jiro, taana ku talagelkeeda, madaxweyne, waa inaad samayso. Wafdigii ballaadhnaa ee halkaa lagu soo dhoweeyey waxaan uga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey halkaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa inaan dowladnimo inoo dhiman oo ay nimankaas inagu shafraan aanay jirin. Waxaan uga mahadnaqayaa in sidii dowladnimo dowladtii u sarraysay laynoo qaabilay. Waxaan uga mahadnaqayaa in xafiisyadii ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigii in Haariye Huriye iyo muxuu ahaa, muxuu yidhi Muuse Bixi maalintii maxay buu Haariyaha taliyaha ciidanka baddaba iska dheh. Wafdigaa ballaadhan, anigoo ninna xaasidayn, anigoo oo aan ninna ka xumayn, nin walba waa ayaankii halka uu soo gaadhsiiyo wakhtigu, waan ku taageersannaa. Waxaase ina mideeya qarannimada Somaliland ilaalinteeda iyo horumarinteeda. Qof kasta oo markaa ku jira dariiqaasi, qof kasta oo qarannimada Somaliland iftiinkeedu ku jiro, waa la shaqaynaynaa. Kuwii horeba waa la shaqaynaynay, kuwana waa la shaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu ballan qaadaynaa, horena anigu aan ugu sheegay, inaan la shaqaynayo hawshaa ciidanka badda lala saxeexday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waa inaanu noqon ciidanka badda oo keliya, waa in ciidanka dhulkana ay hubayso Taiwan. Iyada ayaynu godob u gallay, iyadaan adduunyadii barnay, iyadaynu israacnay, iyadaynu wada soconnaa, iyadaynu walaalanahay. Cid wax kula qabata unbaa wax kula qabta. Daahir Riyaale muxuu yidhi? Jamhuuriya weydiisay Daahir Riyaale muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xuduudda wuu xidhay markii Ismaaciil Cumar Geelaa isku dhaceen, adiguna markiiba waad orodo, waad tagtee, maxaad dhaafsato? Jaarka Allah kuu dooro buudhi, jaarka Allah kuu dooro buudhi. Waa runtii, Ilaahow jaarka ha naga xumaynin. Hadduu jaarku kaa xumaado, saldhigaba ka bixi maysi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Noloshayada Ilaahay meel xun nama dhigin, jaar xunna nama badin. Jaarka Allah kuu dooro, Allaha noo dooro jaar marba kaanula nool lahay ku sharaf leh oo ixtiraam leh oo iimaan leh oo dadnimo leh. Jaarka Allah kuu dooro. Marka Ilaahay baa Taiwan inoo dooray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, ku dhiirashada aad ku dhiiratay saxiixidda heshiiskaas waan kugu taageersannahay. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, qasab bay idinku tahay inaad taageertaan wixii horumara ee dowladnimo ah ee aynu doonayno inaynu hore u soconno. Ma aha qof shookaanta inuu hayey, ma aha qof inuu waday. Cirana wuxuu halkii ka sii qaaday heshiiskii, wuu ku mahadsan yahay waddadaa uu la maray ee Taiwan. Waan ku hambalyaynaynaa. Cid kasta oo ka hor timaad, cid kasta oo si kale u dhigta, waa cadowga Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna horena mid baan uga digi, maantana mid baan uga digaya. Wallaahi waan weyse qabaa, wallaahi inaanad guulaysanayn inta dadku sidii u kala qaybsan yahay. Siduu u kala qaybsan yahay? Wuxuu u kala qaybsan yahay Xisbigaagii Waddani oo dowladda noqday iyo xisbiyadii kale dadkoodii oo shacbi weliba aan la jeclayn noqday. Ninka siyaasiga ah dadka waxba kama gelin qof qofka. Ninkuu hayo siyaasigu wuu hayaa, ninka maqan buu doonaa ninka siyaasiga ah. Waxaan maalin hore kuu sheegay in aad ciddii aad ka guulaysatay iyo ciddii aad guusha la rabtay aad isku badhaxdo, dowlad dhexe oo adiga kuu dana aad samayso. Wallaahi inana degayn inta dadku kala qaybsan yahay, waayo intii kuu codaysay oo weliba sii kala jajabtay xisbiyadeedii iyo xisbigii Waddani, afartiinana xafiisyada gobollada iyo kuu joogay Hargeysa ayaad wasiirra iyo nooga dhigtay xukuumaddaadii dhammaanteed. Qof keliya oo laga salaamo oo kale oo ummaddii kale ahi kuma jiro. Sideed markaa doonaysaa inaad ummadda kalsoonideedii ku hanato? Weligaa hanan maysid. Waxaanu ku nidhi aanu kula shaqayno, diyaar baanu kuu nahay, nagamaad xoog weyneyn, namanaad qabsan. Wixii waddanka lagu yimina waanu ognahay, dowladnimiyo dadnimaan ka doorannay, waan kuu sheegnay, waar waan kula shaqaynaynaa baan idhi, waa naga dhab. Intaad ka qayliyaysaan Itoobiya waanu qayli karanaa maanta. Waanaan rabin dal baan rabnay, maanaan rabin dad. Qof jacayl iyo dal jacayl kale naguma jirin. Itoobiya ma hooyaday baa lahayd? Danta siyaasadeennu halkay martay ee aad maanta martay ee Taiwan ayaan kula marsannahay, halkii kale eed martaan kula marsannahay, laakiin shacbigu waa inu kuu sinaado, siyaasiyiintu waa inay kuu sinaadaan. Waanu kula shaqaynaanaadee. Waxaad u qaadatay inaadna qabsatay, waxaad u qaadatay inaannu jabnay, waxaad u qaadatay inaan shaxaad nahay. Ma aha, adigay dan kuu tahay, buuqaa ka bixi maysid, waayo dowladdii kale oo sideedii u raran baa shaqaynaysaa. Caqli miyaanad lahayn? Miyaanad waxba fiirin? Dowladdii meesha ka tagtay sideedii baa u shaqaynaysaa iyo xisbigeedii. Habeen walbay shiraan, agaasimayaashoodaa shira, wasiiradoodii baa shira, iyagii baa shira, waa la wadaa, waa lagula dhiilgaraynaya magaalada iyo dalka. Sideed u garan weydaa inaad dadka la boobto oo aad dadka soo qaadato? Xataa xan ma heli kartid. Dee innagay nagu macaantahay, nagu lula kugu socon mayso. Cabdiraxmaanow, xeedhada gacanta ha la wada geliya dadka maad soo dayn. Dadka intii kaa badnayd baa kaa maqan, dadka intii kaa codaysay iyo intii kaa soo horjeedaa kaa maqan, dadka intaa aad ka tallaabsan lahdaa kaa maqan. Waanu ku taageersanay, maxaan kugu taageeraa markaanu yuhuun kaa weyno? Sow tegi mayna meeshii kale laga shiitamayo. Waxaan ku leeyahay dad baanu kuu haynay, dad baanu matelaa, gobollo dhan baanu matelaa, ummad baanu matelaynay, shalayna matelanay oo codaynaysay oo codkay lahayd aad ogeyd. Waxbaa iska indhatirina, 280,000 oo cod baa Kulmiye gobolka Maroodijeex ku codeeyey. Halkeed ka nasakhan tahay? Sidee doonaysaa marka afartaadii inane xafiisyada kuu joogiyo ra'iislayaashii inay xukumaan oo dowlad noo sheegtaan oo gidaar walba naga caayaan, annagiina aanu noqonno dad dowladnimo doonaya laakiin aan hayn? Siyaasaddaada iyo xukuumaddaada iyo sidaad ku timid iyo sidaad ku joogtaba waan taageersannahay, si keliyana kaamaanaan hor iman hadda. Laakiin waxaa weli kaa muuqata inaad tahay nin aarsadayoo xisbi guulaystay Waddani la yidhaayo, afartii dibjibee idhaaye juhalada ahaa ayaa dowlad nooga dhigtay. Waabanu qaadanee, maad xagga kalena wax ka qaadatid. Waxaan kuu sheegayaa dhibaatada dalka kaa haysataa waa taa. Ummadda intii kaa badnayd ayaa kaa maqan, ummadda intii sharafta lahayd ayaa kaa maqan, ummadda intii xanteeda aad heli lahayd ayaa kaa maqan, ummadda intii xaq kugu lahayd inay wax ka hesho cadaaladaada ayaa kaa maqan. Cadaaladaadu ma xisbigaaga bay ahayd iyo afartaada inaan qosolkooda? Taasaad Ilaahay kitaab u saartay, Cabdiraxmaano, Ilaahay kitaab u saartay.
Inaan dadka iyo dalka iyo dadka u simanahay, kuna dhaqayo cadaalad iyo midnimo iyo wala sowsaa maaha. Kitaabkii mee? Intaan kaa maqannahay hadal kaa maqnaan maayo, run baan kuu sheegaya. Intaad weli leexadii Waddani isku lulasana hadal kaa maqnaan maayo. Adigu dawlad samayso, waxba kaama gelin afartaynana yaryare. Adiga dhisitaanka dowladdaada ayaa kuu faa'iido badan. Hadday sida ku sii socoto, saddex arbushoo kalunbaad u baahanto, buuqa maba qaadi karaysid. Marka taladayadu aanu kula shaqayno, aanu ku saxaadno maaha, aan ku ag joogno, aan ka mid ahaano, dowladdaada ku jirno weeyi. Hadday diidda miyaa, laba dowladoodoo isdhinac socdmaan ahaananaa. Waxaana guulaysanaya garabka kale ee aanu doonano maanta inaanu kaa tarno. Marka dadka ha u baylahine, dowladda dadka ka qaybgeli. Haddii kale edeg baad rag ugu haysaa rag manaad fahmin siyaasadda. Cid adiku diidan, cid dowladdaa diidan, midna ma jirto, laakiin dowladdii kaloo dhan oo dhisan ayaad ku daysay dibadda. Maxaa kugu taageernaa? Markaa waxaan leenahay siyaasaddan bedel, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii kale ragga guusha si buuqii aad ku timid buuq ka daran bay ku imanayaan. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila Halgan, Hargeysa.